Waxaan ahaa askari maroodi ah, ma ahayn askari sharci ah oo soo galay waddanka dalka tababar usoo galay ama koorse ka soo baxay.
Waa la gartay.
Dhul aan lahaabaa layga dhacay, lagaga dhacay qabiil ahaan markaa lay beegsanhayo. Ayada oo dhulka saa lagaga dhacay oon ku dagaalanay, mar isku dhacnay, mar labaad isku dhacnay. Qori lama haysa, qoriga xariir ku jira, qori lama bixi kartid. Inuu taliya qori ku siimo, qori ma qaadan kartid. Dib anigu waan iska tegey, waan cararay, duurkeen waan cararay, waan iska qaba meelaha iska wareegay, anoo ciil u baqtanahay waagi ii baryey. Waan soo laabtay, cidna waxba uma sheegan. Waan soo dhaaqay, waan imaaday, shaqaad leedihiin baa la waardiyaha maalinkii baa leedihiin, qorigii baan gacanta ku dhigay iyo booshkaygii baan qaatay, go'aankaygina meesha ku xirnaa. Waan sugay habeenkii markii qoraxda casr maqribkii markii laisku imaado meesha imaadeen, xabaddii baan bilaaba. Waan lagu soo riday xabaddaas markay ugu soo dhacday, anna kaas xabadda ku dhuftay ninkii.
Markuu falkan dhacay markii oo aad raggii aad u dharsanayd inaad ka arsato aad rabto, way hurdaayeen miya iyaga?
Ma hurdayne, way soo jeedeen. War been laga sheegay, hal nin soo jeedi male. Xabad baan ku rid, markaan xabadda ku ridahay waan ogaa nin dakana qaba ma hurday, nin walba uu is og yahay. Anna markaan tegey inaan qorigan gacanta ii galay oo qorigan la ii dhiibay, xeradana aan joogo, nin og baa, nin ogsoon bay ahaan, labada saddexda way ogsoonaa arrinta. Ninkii xabad markaan ku riday, ninkan dhintay markaan xabadda ku riday, waxaa xabad igu soo riday ninka la yidhaahda Maxamed Yare. Ninkan wuxuu ka soo orday dhanka kale u jiray, ka soo orday geeska kale ka soo orday. Wax markaa meesha jooga ciidanka wuuba yaala meesha jooga, ciidanka kale banaanka wax bujo, qaarna way jiifeen. Haddaan Shabaab ahay ciidanka jiifaan layn lahaa meesha jiifo oon saa ula baas marin lahaa. Fursadaan u haystay markaa haddaan anigu Shabaab ahay oon hurdo ka soo kaco ama hurdo aan ku galo, ciidan badan baan layn lahaa. Aniga marka labada nin xabadda igu soo rideen, xabadda Ilaah baa geesiga mari, ninkan waa kala hormaray, wuu dhacay. Dhicintuu dhacay, ninkaana soo booday, qori kusoo booday, kii qori kusoo booday aan ku riday asagana. Waa saa ninkaana xabad igu soo riday, iridda kol waardiyaha, kii iridda waardiyaha joogay, iridda orod baan kusoo maray, xabaddu iga hor keenay, waan ku riday. Wuu cararay, iriddu ka cararay, iridda markuu i fureen baxay, sidaan ku baxay. Kanna wuu iga dhacay, kanna wuu dhacay, labadan sidii kanna meeshu ku dhacay, sidii baan ku baxay aniga.
Qoriga adiga aa isticmaalaysa yaa ku dhiibay adiga?
Qoriga aan haysto isticmaalay nin kale ii dhiibay, Cabdillah Foodaliya.
Yaa ku dhiibay?
Cabdifatax Foode.
Aa ku dhiibay.
Ah.
Yaa Al-Shabaab kuu geeyey adiga? Yaa ku geeyey meeshaan kooxdan ku?
Kooxdan waan cararay, waa la ceyrsaday baan ku yidhi muduna gadoomiyey adalka Soomaalida fahmin. Marka la ceyriyey anigu aan cararay, habeenkii xabada lagu furay cararay, la ceyrsaday, ilaa maalinka la ceyrsanhayay ilaa 4 beri baa la ceyrsanhayay oo jiib taleefankaygana GPS baa ku markaan shito waa ku aragnaa, waa la soo wacaya. Markii weerar baa lagu soo qabanayay magaalada geeskeedaan ku dhumaaysan cararhayay. Korna Shabaab baan ka baqayo, 4 beri baan Shabaabkeena ka baqan waay, intana ka baqan tol iga sokay waan waayey oo ii soo waco. Ehel kaloon ku dhuuntana ku laabna ma hayo, qabiilna meesha ima joogin. Gumaysiga noocaas ah laygu qabtay, arrintaas ay ugu dhacday, rag isbahaystay, arrintaas ay ugu dhacday. Ciiddaa lay qaatay anoo qori wata iyo ninka arrinta dhintay arrinta ugu sameeyey.
Dhulkiya kaa qaatay?
Ninkan dhimanhaya iyo gurub uu wataa iga qaatay dhulka asiga. Gacanteediina kuma jiro, maagay si kula wareegeen, ayagaa qaybsada lagu kala baxay, qabiil baaba qaybsada lagu kala tegey.
Marka doodda dhulkay ka imaat ka bilaabata miya?
Dhibkaa dood dhulkaasay ka bilaabatay, laakiin tan hadda waad joogtaan, awoodna waad ku leedihiin, waxaad samayseen sameeyaan ku yidhi. Intaa markaa ku dhacday kadibna arrinta aan soo taaganahay, laakiin dhulkaygii ma baxsan doona, meel aan ka tagan waa goosanaya. Markaan ilaaliyo ninkan dhib kale uu keenayaaye, mana gaban haye, ninkan aan iska qabano. Shabaabna nolol iska dhaafay, cimrigay lama shaqayn. Muuqaal bay iga duubeen, waa sax, muuqaalka iga duubeen Axmed Madow baan ku jaa'ifeynayay iyo ciidankiisa. Dowlad dhexana wax kama sheegin, kamana sheegi doono. Waa midda aan ku tashanay aayad dambe iyo adduun haddaan nool haddaan dhintay aan ku tashanay ahay.
Yaa kugu xariiriyey?
Al-Shabaab waan sheegay, maxkamadda horteedaan ka sheegay, haddana waan sheegayaa. Nin aan cunugeel la jiray oon qori ku qabtay ayaa nin ii wacay, ninkii baan la xiriiray, nin saas ay haysato agga waa la ceyrsanayaa. Nimanka Shabaab beenta waa shay xaaraan, been ninaba kuu sheegi maya, Sheekh Xasan, waa xaaraan beentu. Xaggeen kala xiriiraa baan nimanka meel kaloo nafteeda ku badbaadiyaan la ilaa Xamar baan rabay inaan aado, doon aan raaca ma haysto, ma helahayo, baabuur ma raaci karo. Niyahu nimankaasaan raaxayn ka helaa baan soo yiri. Nimankaas waa lagu waxayna ninkii saaka kuwa sakaawada qabaa ii imaaday, kuwii ay kaxeeyey bilxaaji ay geeyeen, meeshii igu soo wareejiyeen.
Qoriga adig kuma qoranayso maa qoriga wey?
Qoriga anugu ma lahayn, qori shicib buu ahaa, jabhad la soo aruuriyo meesha isku keenaan ahayn, warshada maashi wasaaradda beeraha.
Waa ku fahmay. Qoriga aawa hadda yaad ii dhiibtay?
Qori Shabaab baa iga qaatay, nafsateeda ku furtayba.
Shabaab maxaa kala shaqeysa markaa la joogto? Meeqaa la joogtana?
Shabaab waxba Shabaab waxba lama shaqayn.
Labada sano inta ku maqneed?
Bil baan jilib ugu hayeen oo baaritaan baan kugu wadnaa yidhaahdeen oo hayeen. Bishii kadib anugu markaan anaa eedaysan oo soo dagaalamay oo Axmedoobe iyo ciidankiisa iyo fallaagada la soo dagaalamay oo xagga ka soo baxay, aniga waan socdaay meesha tolkay ii jiray iyo halkaa iyo Hiiraan iyo Muqdisho aan u socdaay. Niman yahow, intaas aniga waa soo carar baxsad baan ahay. Marka haddii waxaa la yidhi hadda qorigii waan kaa haysanaa, meel allaa meesha adduunka kaga noolaan karta ku noolow, bax. Waan baxay, degmada Luuq waan ku dhashay, reerka annaga aan ku ogaa baan aaday. Meeshaan Doolow ka galay, Doolobay meel yahay Etoobiya, meeshaan aaday, meeshaan jiray. Hadda safartaan imaadoon socday, waxaan ka imaaday Doolobay.
Oo halkaas Boolgaras meel yidhahdo, halkaasa Shabaabna lagama yaqaano, mana degana. Niman reer Maxamuud yidhahdo dir ahaa degan, Tijaalahaa degan, Habargiirtahaa degan, qabiilo badan oo Soomaali, Abgaalka Soomaali badan baa degan, Dagoodigaa degan, halkaa waa la degan yahay, qabiilo badan Soomaaliya degan, waana Etoobiya. Meeshaan ka soo baxay, socodka hadda aan socday anoo geel safara la socdo oo la dhuumana, yani baabuur ama Shabaab kaala degtaa ama waxaa geel safara la socdo la imaaday Xamar. Sidii baan ku sidii Xamar laga soo qabtay anoo u socday dowladda federaalka ah, nolol iyo naf kale aan haynin, ayada nolol ka raadinayo.
Xaas ma leedahay hadda?
Anuu xaas hadda ii degan meel waa fura.
Carruur ma leedahay?
Saddex cunugaan leeyahay.
Aawen?
Waxay jiraan Dolow.
Markii Al-Shabaab oo qoriga aad ku wareejisay, adi intee ku nooleed Al-Shabaab dhexdiisa ah?
Maya, waan baxay. Far Cusba meel yihahda cagga yidhaahdo oo ku taalo xuduudda Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya ayaan tegay, Luuq dusheeda ah. Cusbo meel laga qodanhayo, cusbo laga qoto, cusbada laga gadgato, meesha ayadaan tegey. Cusbo gadashaan si cusbo meesha cusbada si qodan jiray, cusbadaan gadan jiray. Markii dambena waan wareegay xaggaa iyo waxaan usii wareegay iyo Dolobay meesha yihahdo Etoobiya xaggeeda, dhankaasaan usii wareegay.
Adiga marka oo xerada hadda dhibka ka dhacay ka shaqaynaysa, xilliyada dambe ay waardiyaha qaban jirtay, maxaa ku dalbanaysa? Sababta aa codsan jirta maxay ahayd?
Sabab war jira ma aha. Ninka warka ku hadlay waa ninka dhaawac ahaa. Kan kaloo taagana midaa weligay arkayna ma ahan. Wardi waa qaban jiray, xilliga uu soo tooso waa qaban jiray, xilliga la yidhahdo waa qaban jiray. Codsi gaar ahaan anigu aan shakhsi u leeyahay ma jirin. Cudur hadda markaa hayo oon codsi u dadhibinayna ma jirin. Xilligii ugu soo tooso waardiyaha ugu soo tooso waan qaban jiray.
Dhaawaca isha goorma ku gaari?
Dhaawac isha geel baan la jiray, anoo geel jir ugu dhaca 2000 ma dhow anoo carruur ugu dhaca.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.